Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Diiradda oo ah barnaamij toddobaadla ah, xilligana aad ka daawataan TV-ga Somali Cable, xafiiska magaalada Muqdisho uu ku leeyahayna idinkaga imaanaya. Toddobaadkan barnaamijka waxa aan ku eegeynaa go-aankii dhowaan uu soo saaray xafiiska guddoonka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya 25-kii Sebteembar 2015-ka ee ku aadanaa gabi ahaanba in la tuuray mooshinkii ka dhanka ahaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Go-aankaasi haddaba xildhibaanada baarlamaanka ee Soomaaliya ee kol hore iyagu gudbiyey go-aanka ka dhanka ah mooshinka madaxweynaha laga gudbiyey ayaa sheegay in aysan jirin wax laga xumaadana ay tahay guddoonka baarlamaanka hadalka kasoo yeray. Barnaamijka waxaa toddobaadkan marti iigu ah oo igala qaybgalaya xildhibaan Maxamuud Guure oo Baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, xubinna ka ah guddiga waa Baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, qeybna ka ah xildhibaanada baarlamaanka ee iyagu mooshinkaasi gudbiyey. Xildhibaane, kusoo dhawow marka hore barnaamijka.
Waa dhowahay, waa mahadsanta.
Thank you. Marka xigta waxaan rabnaa bal si kooban aragtidiina ku aadan hadalka gudoomiyaha baarlamaanka xafiiskiisa kasoo baxay ama war-saxaafadeedka lasoo saaray ee ku aadanaa mooshinkii baarlamaanka aada u gudbiseen ee ka dhanka ahaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay mar kale. Runtii waa wax laga xumaado in guddoonku uu iska soo saaro warqad uu ku leeyahay mooshinkii madaxweynaha ka dhanka ahaa waa la laalay. Waa nasiib darro, waayo guddoomiyuhu wuxuu leeyahay awood maamul ee awood sharci ma laha. Mooshinada baarlamaanku keenaa dhowr nooca. Mooshin waxaa keeni kara 10 xildhibaan, waa haddii qadiyad ama arrin markaa bulshada kusoo zaa'iday ama la rabo in la qabto, baarlamaanka uu rabo inuu marsiiyo. Maalan waxaa dhici karta in baarlamaanku 10 xildhibaan ay soo jeediso in cashuur lagu soo rogo baabuurta. Mooshin weeye. Marka mooshinka sidiisuu dadka Soomaalida ma fahamsana, mooshin waa soo jeedin weeye, in wax la soo jeediyo. Baarlamaankan wuxuu ku shaqeeyaa waa soo jeedin. Marka mooshinada waa badan yihiin. Mooshinadaas oo kale guddoonka wuxuu fiirin karaa sharciyadooda. Mooshinka laga keeno xukuumadda oo ah ama in codka kalsoonida la siiyo ama in codka kalsoonida laga qaado, wuu fiirin karaa sharciyadooda, isagaa iska leh. Haddii sharci ahayn wuxuu odhan karaa eedeymahani sharci ma aha, waafaqsana. Iska annagu iskama hadalna, waxaan isticmaalna waxa weye waa dastuur iyo shuruucda dalka u dhigan. Mooshinka madaxweynaha laga keeno mooshin caadiya ma aha, waa impeachment, waa eedeyn faldembiyeed ama kusoo ogi tuhumo madaxweynaha oo ah maaragtay astaantii qaranka. Arrin sahlan ma aha, mooshin caadiyana ma aha. Mooshinkaas marka guddoonka doorkiisu waxa weeye, sida sharcigu iyo constitutionku qabo, inuu inta qabto maxkamadda dastuurka u gudbiyo. Haddii maxkamadda dastuurka ay jirin, maadaama hadda aanay noo dhisnayn, kaalinteeda sida sharcigeennu qabo, sharciga Soomaaliyeed uu qabo, waxa weeye waxaa loo gudbinaya maxkamadda sare. Maxkamadda sare ayaa awooddii qaadanaysa oo go'aan ka soo saaraysa. Waxa keliya ee maxkamaddu leedahay waxaa weeye qodobada lagu soo eedeeyey madaxweynaha ama tuhumooyinka waa kuwo maaragtay xilka looga qaadi karo, baarlamaanka ay u gudbinaysaa. Waxa keliya laga rabo waxa weeye waa tafsiir. Haddii aanay jirin qodobo dembi ah oo madaxweynaha hadhow kusoo noqon karo, maxkamad lagu geyn karo. Marka waxa keliya maxkamadda laga rabaa dastuurka waxa weeye inay tiraahdo eedeymahaasi waxbaa ka jira, baarlamaanka loo gudbinaya, baarlamaanka markaa ka maaragtay ka doodaya, doodaasaa cod loo qaadaya. Haddii markaa 184 loo helo, madaxweynaha xilku waaya. Haddii 184 loo waayana, madaxweynaha kalsooniyu helaya. Marka horta sidaas way mooshinka impeachmentiga. Marka guddoonku doorkiisu ma aha door isaga uu fasiro muxuu ahaye mooshinka fasiraadiisa ma laha, awooddeeda ma laha, sharciyadeedana ma laha. Inuu warqad inta soo saaro yidhaahdo waa lasoo afjaray, sharci ma aha. Waxay ka soo horjeedaa constitutionka, waxay ka soo horjeedaa sharciyada dalka u degan, waxay ka soo horjeedaa xeeroosaadka. Marka guddoomiyuhu isagaa hadda dembi ku jira, waana nasiib darro runtii, wax aad looga xumaado, waayo nin aqoon-yahan oo Soomaalidu dhan ay u hanweyneed inuu afar warqadood oo isburinayo soo saaro oo midba midda kale ay burinayso, waa nasiib darro. Waxaa ka muuqanaysa meeshaas in guddoonku maskixiyan inay wax u dhiman yihiin baaba hadda loo qaadan karaaba, oo uuna guddoomin karinba ama qaadi karin mas'uuliyadda weyn ee ma taqaannaa ee dalka maaragtay lagu aaminay inuu qaadi karin baa hadda muuqata.
Maxay ahayd marka kaalinta guddoonka sare ee baarlamaanka iyo guddiga sare ee baarlamaankaba uu guddoomiyuhu u horeeyo laga doonayay inay ku wajahaan ah mooshinkaasi?
Guddoomiyaha waxaa laga rabay inuu maxkamad u diro. Marka waxaa la yidhi maxkamaddii ma dhisno. Maxkamadda sare laftikeeda haddii loo gudbiyo waxay u baahan tahay in afar qof lagu daro oo.
Dheeraada oo dib loo dhiso, la xoojiyo. Afarta qof laba waxaa soo xulaya baarlamaanka, labana waxaa soo xulaya golaha wasiirada. Marka broseskaas waqti uu qaadan karaa. Si marka waqti loo baajiyo, annaga waxaan ogolaanay in la hadlo. Wadahadalku macnihiisu maaha in laga tanaasulo mooshinka. Waxa weeye eedeymihii aan soo jeedinay oo ay ka mid ahayd sharci waxaa jira madaxweynuhu sharci sameeye ma aha. Sharci waxaa sameeya golaha baarlamaanka, cid kale oo sharci samayn kartaa ma jirto. Sharci kasta isaga ansixiya. Marka madaxweynaha wuxuu sameeyey sharci aan soo marin baarlamaanka iyo golaha wasiirada oo dad lagu dilay. Waa sharci darro, wuxuu ku xadgudbay dastuurka, waa xadgudub culus oo dastuurka, waa qodobka ugu weyn aan ku haysano wey. Dad baa lagu dilay Soomaaliyeed, dadka eheladooda la dilay xaq waxay u leeyihiin madaxweynaha inay maxkamad geeyaan oo lagu maxkamadeeyo ayay xaq u leeyihiin. Xaq waxay u leeyihiin in magdhow la siiyo. Xaq waxay u leeyihiin kuwa u xiran sharcigaas in la soo daayo ayay xaq u leeyihiin. Marka kaasaa jira. Waxaa jira qodobo kale oo ah dhulkan la boobayo, iskuul, dugsiyadii, iskuulladii, jaamacadihii, xerooyinka jaamacadaha, xerooyin military, maaragtay garoonno lagu cayaaro, hoteeladii, safaaradihii oo la iibinayo. Inta nin wasiira loo yeera la leeyahay waxaad qortaa warqad aad leedahay haddaan nahay wasaarad hebel waa ka tanaasulnay wasaaraddaas dhismaheeda ama dhulkeeda, oo markaasi la iibiyo oo la kaashgaraysto. Hantidaas dadkaa iskale, waxaa iskale gabadha joogta Lawyacadde iyo wiilka jooga Raas Cambonia iskale. Waa dad hanti Soomaaliyeed wey, qofna kuma takrifali karo. Waajibaadka annaguna saaraya baarlamaanka inaanu xakamayno oo celinno. Marka waxaan leenahay hantida la dhacay ha la soo celiyo, waa in la soo celiyo hantida la dhacay. Labo, waxaa kaloo jira qodobo kaloo badan oo ay ka mid tahay awood maroorsi fara badan oo jira, dembiye kaloo fara badan ama eedeymo kaloo fara badan oo ku oogan baa jira meeshaasi. Waxaa jira ciidamadeennu qalabka sida inaanay mushaar qaadan 9 bilood qaarkood, qaarkood 7 bilood. Booliiska waa la mid, nabad sugidda waa la mid, shaqaalaha dowladda waa la mid. Maaha waddanka in lacag la'aani jirto, maaha waddanka inay dhaqaale la'aani jirto. Maalin walba waddanka ka soo bilow Boorame ilaa Kismaayo jaamacadaha laga soo baxaa, dhalinyaradii shaqa ma helayaan, marka waa tahriibayaan, badday ku la'deen, saxaray ku la'deen. Waxaasoo dhan waxaa keenaya maamul xumada iyo musuqmaasuqa. Waddanka lacag la'aani ma haysee, waxaana dilay oo na baabiye waa musuqmaasuq. Waxa hantida loo iibsanayo waa musuqmaasuq. Gacan qofay ku dhacdaa. Dekadda ka soo qaad, dakhliga soo xaroon lahaa inta badan ma soo xaroodo. Inta badan waxa weeye cashuur dhaaf aan jirin ayaa la geliyaa. Cashuur dhaafkaas marka lacagaha dadka loo cashuur dhaaf, cashuurta looma dhaafina, cashuurtii nuskeed dad baa jeebabka gashta. Waxaasoo dhan in la joojiyaan rabnaa oo musuqmaasuqa la joojiyo, waxaasoo dhan la joojiyo. Marka awoodda keliya oo xakamayn kartana waa baarlamaanka. Marka eedeymaha aan soo jeedin ama tuhumooyinka aan soo jeedin haddaan nahay baarlamaanka waa eedeymo maslaxad wadan ah. Nacam, cadeymo inta la doonaan haynaa, kontraktiyada fara badan oo dhowr iyo toban gaaraya oo aan baarlamaanka golaha wasiirada soo gaarin baa jira, oo aanu hayn ma cadeymahoodii, oo aan dad dalka maslaxad ugu fadhin, laakiin dad yar oo kooban jeebkooda lacaga lagu shubay ayaan haynaa oo loo baahan yahay. Kuwa waxaa jira kalluumaysta, badaheena ka kalluumaysta, aan shilin laga qaadin. Kuwa waxaa jira batroolkeena baarto, aan shilin laga qaadin. Kuwa waxaa jira la siiyey ma taqaannaa dhul kale oo khayraad uu ku jiro. Kuwa waxaa jira dekedaha la siiyey oo aan sharci ku fadhin. Kuwa aeroboorka la siiyey oo aan sharci ku fadhin. Kulli waxaan leenahay wax alla waxaan sharci ku fadhin oo golaha wasiirada soo marin ama baarlamaanka soo ansixin waa in la joojiyaa, sharciga la soo waafajiyaa.
Waxaan rabaa bal inaan ku weydiiyo eedeymaha aad madaxweynaha u soo jeedinaysaan, ma xilka inta uu qabtay wax la sameeyey oo dalka ka dhacay baa mise wax isaga ka horreeyay ayaa ku jira?
Wax aan asagu samaynin maba ku eedeyn karnaba. Madaxweyne waxaa lagu eedeeyaa wuxuu qof isagu sameeyey, wixii isaga ka horreeyey lagumaba eedeyn kara.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee gud ama qeybtiina ku jira ee mooshinka gudbiyey, qaarkood waxa ay sheegeen inaysan warba u hayn waxa ku qornaa mooshinka la gudbiyey. Ma jirtaa taa?
Fiiri, xildhibaanku waa siyaasi. Siyaasigu ma saxiixo waxaanuun akhrin. Hadduu saxiixo waa wuxuu ogaa warqadda. Marka aniga aan aniga adigoo laba xildhibaana markaad akhriso oo aad tirahdo waxaasaa ku qoran oo aan ku qanco, waxaan dhihi karaa wallahi uma baahnay, waxaa ii akhrisay xildhibaan hebla ayaa ii akhrisay, marka waxa waa ku qanacsanaya, waa saxiixaya ama anaa saxiixaya. Marka xildhibaanka yidhaahdo ma arkin ama ma akhrin, isaga laftigiisa ha waxa weeye hays xisaabiyo, waayo waa siyaasi. Siyaasigu waxaanu ku qanacsanayn ma saxiixo. Xildhibaan aan arkin u malayn maayo inuu jiro. Xildhibaanka haddaanu ku qanacsanayn waxa eedayntana ma saxiix ma mataqaana ma saxiixi lahayn. Marka waxaan aaminsanaa qof walba markuu saxiixayay nin la khasbay ma jiro. Nin kasta isagoo diyaar ah oo raalli ka ah oo ku qanacsan eedeymaha waxa jira ayuu saxiixay.
Waa tahay. Mid kale jirto oo xildhibaanada iyagu laftirkooda ay leeyihiin Waxba iska bedelay wixii aanu saxiixnay, ma ahan waxa hadeertaan baarlamaanka uu hor yaallo ee mooshinka ah midii aanu saxiixnay.
Nasiib darro ma dhicin. Waxaana u daliila, haddaad xusuusato, markii mooshinka kow la gudbiyey, saddex qof oo hadasho waxay yidhaahdeen annagu waa ka baxnay. Saddexda qof laba ka mid ah maalintii aan mooshinka geynayn waa nala socdeen, kaamarooyinkii baan haynaa inay nala socdeen. Meesha xafiiska baarlamaanka Villa Hargeysa kaamarooyin ay leedahay, waa nala socdeen. 2 maalmood kadibna inta shir jiraad qabteen buuxda waa ka baxnay. Lagama bixi karo, waayo sharciga noo yaalo xerosaadkeena wuxuu leeyahay xildhibaanku hadduu mooshin saxiixo wuxuu ka bixi karaa intaan guddoonku shaacin. Haddii mar guddoonku shaaciyo oo uu qabto oo la tiimbareeyo oo sharci laga dhigo, kama bixi karo. Wuxuu uga bixi karaa keliya codka ayuu hadhowti dhinac kala siin karaa. Marka waxa weeye xildhibaan aan isagu raalli ka ahayn oo waxa meeshaa ku qoran aan ma taqaannaa muxuu ahay aan raalli ka ahayn oo noo saxiixay ma jiro. Nin walba ku qanacsanaa maalintii uu saxiixay.
Waa tahay, waxaa jirta in lagu baaqay 7da bisha Oktoobar ee soo aadan in aad timaadaan wadahadal labada dhinac ah oo aada la galaysaan. Taa ka waran oo qayb ka ahayd war-saxaafadeedkii guddoonka?
Waa runta. Waxaan ii fasirtaa ama dadka Soomaalida ay ii fasiraan mooshinkii 25-kaa la laalay, wadahadalna ha loo yimaado macnaheed adiga fasir. Mooshinkii 25-kaan laalay, wadahadalna 7da bisha Oktoobar la gelaa 2 usbuuc kadib, adigu fasir. Wax macquul ah iyo hadal macquul ah iyo hadal qof miir qaba ma aha. Mooshinka haddii la laalay maxaa laga wada hadlaa? Waa dhammaaday, soo maha? Marka waxa weeye waxaa caddaanaysa marka mooshinka maadaama la wada hadlayo 25-ka inaan mooshinka la laalin oo uu og yahay guddoonku inuuna laali karin, aanay sharci ahayn, laakiin loo baahan yahay weli in la xaliyo eedeymihii la soo jeediyey. Marka annagu maadaama guddoonku isagu maaragtay kharibay ballantii la isku ogaa ka baxay, afar warqadood oo iskhilaafsan soo saaray hadda oo tan ugu tii hadda ugu dambeysay ku jirto, maadaama asagu uu wax alla wixii kalsooni ahaayo baarlamaanka uu u hayay iyo xildhibaanada u hayeen uu lumiyey, annagu waxa weeye waanu ka baxnay wada hadalkii. Waxaanu markan diyaar u nahay sida sharciga in la marsiiyo mooshinka, maxkamadda la geeyo, maxkamaddu iyadu markaas ha go'aamiso inay eedamaha jiraan iyo in kale.
Waa gartay. 13-kii Sebtembar, isla bishan aan ku jirno dabayaaqadeeda hadeertaan, waxaa jirtay warqad kale oo sida aad sheegtay guddoonka baarlamaanka ka soo baxday ee laydinku baaqayay in wadahadal aada la gashaan xafiiska madaxweynaha aada eedda u soo jeediseen iyo xukuumadduba.
12-kii.
Waa tii aada ogolaateen oo guddi aada u dirteen. Maxaa idin cuntami la weli?
Annagu waa aqbalnay 12-kii. Haddaad xusuusato qoraalka uu soo saar guddoonku wuxuu ahaa wadahadal baa lagu dhammaynayaa, annagana aqbalnay oo u ogolaan inuu warqadaas qoro. Wuxuu sheegay haddii wadahadalka laysku fahmi waayo in maxkamadda uu u dirayo, maxkamadda weliba ikhtisaaska ama takhasuska u leh eedeymahaas inay qaado ayuu inuu u dirayuu sheegay. Nasiib darro 25-kii wixii uu qorayna tii hore oppositekeedii, cagsigeedii wey, oo ah mooshinkii waa laalay. Mooshinkii dad baa waxay yidhaahdeen wixii aanu annaga aanu ogeyn waa la bedelay, haddana bisha 7deeda shir baa la gelaya. Isma qabato. Qof waalan unbaa saas dhihi kara, qof miir qabo wuxuu dhihi kara maaha. Marka waxa weeye maadaama uu khalkhal uu ka muuqdo guddoonku, khalkhal uu ka muuqdo, anugu annaga sababta waa garanaynaa, inkastoonan hadda halkan ka sheegi karin sababaha uu yeelayna waa garanaynaa, laakiin khalkhalkaas uu guddoonku galay ee muujinaya guddoonka in aanu xitaa maskaxiyan hadda aanu maaragtay caqligiisu taam ahayn ama ay wax kale ka xun yihiin. Waxa weeye annaga inta laga helayo maskax caafimaad qabta oo wax garanaysa oo sharci ilaalinaysa, waxa weeye waanu joojinay wadahadalkii, annagoo weliba dareensan inay muhiim tahay in la xaliyo eedeymihii tuhumadii sida aan kuu sheegay. Haddana xilligan la joogo waa joojinay. Nasiib darro guddoonku awooddaas inuu lahayn waa ogyahay, laakiin waxa weeye dadka Soomaaliyeed oo dhan, haddaad og tahay bulshada rayidka ah, haddaad og tahay ururka xisbiyada, haddaad og tahay qolooyinka forumkan siyaasadeed ee prime ministerkii hore ee Cabdiweli uu hogaaminayo, dhammaantood waxay ka soo saareen baaqyo ay ku eedeynayaan guddoomiyuhu inuu waddanka iyo siyaasaddiisa carqalad geliyey oo uu sharciga ku tuntay oo constitution ku jebiyey. Waraaqahaasoo dhanna meelaha ay khusayso iyo ilaa UN-ta ilaa xafiiska Ban Ki-moon baa loo diray.
Waa gartay. Mar haddii sidan la leeyahay mooshinkii gebi ahaanba waa la joojiyey oo aada gudbiseen, guddoonka baarlamaankana uu soo saaray, xildhibaanada qaar waxay ku doodayaan in uu ogaal madaxweyne ku soo gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka.
Guddoonku horta moshinku weli waa jiraa. Cid sharci u leh inay joojisana waa maxkamadda. Jawaari ma joojin karo, shakhsi kalean joojin karin. Mooshinkii waa yaal.
Meeshiisii wey, haba yaraatee wax iska bedelay ma laha. Ma guddoonka baarlamaanka culays baa madaxweynuhu saaray, pressure uu saaray, waa la handaday, waxbaa lagu sameeyey, annaga nama khusayso. Waxa weeye haddii guddoonku uu culayska madaxweynuhu saaray qaadi karin, waa inuu iscasilaa. Hadduu mas'uuliyaddiis ka bixi waaye uuna qaadi karin, waa inuu iscasilaa. Laakiin inuu constitutionka iyo dastuurka iyo shuruucda dalka u dhigan iyo xeeroosaadka ku tunto, cidna ka aqbali mayso. Waxaan sharci ku haysana waa madaxweynaha. Guddoonku baarlamaanka kama awood badna madaxweynaha, kama awood badna, asagana sharcigaanu geynayna haddii Alla idmo.
Waan gartay. Maxay tahay marka tallaabada idiin furan idinka xilligan?
Tallaabooyinka noo furan waa badan yihiin. Ma jecel inaan hadda kasii hor dhaco, weli howlaa noo dhiman. Waxaan haddii Alla idmana dhowrka labada saddexda maalmood oo soo socota war ayaa naga maqli doontaan haddii Alla idmo.
Waa gartay. Waxaa jiray hadalkaas markii uu soo baxay kadib kulan aad isugu timaadeen xildhibaanadii oo arrinkaasi ku midaysnaa, qodobo baad soo saarteen.
Nacam.
Haddii aad dadka la wadaagtaan, maxaad ka sheegi lahayd?
Qodobadu waxay ahaayeen: kow, guddoonka warqadiisu inay sharci darro tahay, inay warqad maamul tahay aan ahayn warqad sharci, inayna awooddiisa ahayn marka la fiiriyo awoodaha guddoonka ee dastuurka iyo xeroosaadka baarlamaankaba awoodihiisa inayna ahayn. Marka weli mooshinkii inuu sharci yahay, guddoonka warqadiisu inaanay warqad maamul tahay oo warqad aan culays lahayn inay tahay oo aan duri karin ma taqaannaa mooshinka uu asagu saddex jeeroo hore uu yidhi moshinku waa sharci, waa jiraa uu yidhi, inuu uuna duri karin, iyo in aanu joojinno wada hadalka inta caqligu ka soo noqonayo, inta guddoonku ka garuusanayo oo intuu ummadda hor yimaado uu ka oranayo waan qaldamay, ha layga raalli ahaado, asagoo cafis weydiisanayo, annaguna markaa wixii tallaabo oo sharciga waafaqsan aan ka qaadayno. Marka waxyaabaha ku qornaa waxyaabahaasi ahayn.
Waan gartay. Mar haddii guddoomiyaha baarlamaanka aada leedihiin xeeroosaadkii baarlamaankana fasax ugama haysto in arrinkan uu ku dhaqaaqo, dastuurka ku meelgaarkana kuma jirto guddoomiyaha awoodan uu ku laali karo mooshin, haddii aad dadka u bayaaniso waxyaabaha uu u ogol yahay baarlamaanka guddoonkiisa, xeeroosaadka iyo dastuurkaba.
Guddoonku shaqadiisu waxa weeye inuu guddoomiyo kalfadhiyada, inuu maamulo. Mogtahay baarlamaanku macnihiisu ma aha xildhibaanada iyo fadhigooda keliya maaha. Baarlamaanku wuxuu leeyahay shaqaalo badan, wuxuu leeyahay xoghayo guuduu leeyahay, agaasimiyaaluu leeyahay, shaqooyin fara badana la qabtaa, shuruuc badan baa la baaraa, guddi hoosaadyaa jira, waxaasoo dhan maamulkooda isagaa iska leh. Marka mooshinno la keeno, mooshinada sida aan sheegay oo kale, kuwo ama sharci lagu sameynayo ama xukuumadda laga soo kuwaas isagaa iska leh. Isaga iyo ku-xigeenadiisa ayaa inta fadhiista waxay leeyihin okay, qodobadani ma yihiin qodobo sharci ah? Hadday sharciga waafaqsan yihiin waa qabanaya, haddayna ahayna ma qabanayo. Laakiin kan wuxuu uga gedisan yahay asaga uma taal. Kan cidda keliya oo dhihi karta waa sharci ama maaha waa maxkamadda sare ama maxkamadda dastuuriga ayaa iskale. Marka guddoomiyuhu shaqadiisu waa shaqo maamul, shaqo guddoon baarlamaan, shaqo mataqaana socodsiinta iyo fududaynta howlaha baarlamaanka, howlahaas waa isagu leeyahay, iyo matalaadda baarlamaanka marka baarlamaanada kale iyo la mathalayo ama goobaha caalamiga.
Waan gartay. Mar haddii wejiyadan badan uu marayo mooshinkii aad ka gudbiseen madaxweynaha dowladda Soomaaliya, tiro ka saddex jeerna aad ogolaateen inaad gashaan wadahadal aad la yeelanaysaan, haatanna xaaladdu ay sidan tahay, bal in aad dib u fiirisaan xaaladii dalka iyo dadka aad mas'uuliyadda u qaadeen, ma laga yaabaa inaad tanaasulaad muujisaan oo hawsha si ay u dhammaystirmato?
Adigoo mahadsan, annaga kama bixin in la wada hadlo, guddoonkaa ka baxay. Annaga maaha cidda ka baxday. Cidda ka baxday waa guddoonka oo tiri isagoon laali karin mooshinkii waa la laalay. Marka faldambiyeedkaas uu guddoonku galay, bal marka hore ha la xalliyo. Marka taa la xalliyo, xal kale waa la helayaa. Laakiin annagu ma aha eedda, eeddu waa guddoonka. Guddoonka ayaa carqaladeeyey, guddoonka ayaa qaldamay, guddoonka ayaa sharciga jabiyey, guddoonka ayaa xeersaadka jabiyey. Guddoomiyaha weliba guddoonka yaan dhihina wada eedeynayna, Guddoomiye Jawaari asaga ayaa ka mas'uula waxa dhacay. Hadday wax xumaadaan isagaa xumeeyey, wuuna ku talagalay, waayo aqoon la'aan uma geynin, ku talagal weeye. Wuxuu ugu talagalay iyo sababta u sameeyeyna asagaa la weydiin doonaa marka aanu kulanno haddii Alla idmo.
Ma jirto maxkamad dastuuri oo arrinkan xalkeeda beri iyo maanta way qaadaysaa la dhahayo. Yaad isleedihiin xalkeeda way keeni kartaa arrintan, waa loo gudbinaya?
Markii hore aan ku sharxay, waxaa weeye haddii maxkamad dastuuri ay jirin, waxaa jiro sharci la yidhaahdo sharciga 62-dii oo ah sharciga garsoorka oo si cad u qeexaya haddii maxkamadda dastuuriga aanay jirin dhisnayn, hawsha waxaa qabanaya maxkamadda sare. Maxkamadda sare oo lagu daray afar qof, laba ka imanaysa baarlamaanka iyo laba ka imanaysa golaha wasiirada ayaa qaadaysa. Waxa kaliya laga rabana waxa weeye inay tiraahdo eedeymaha meesha ku qoran waa eedeymo saxa.
Iyo in kale. Hadday tiraahdo sax ma aha, maxkamadda meeshay ku dilaysaa mooshinka. Hadday tiraahdo waa saxna, maxkamadda markaa waxay u soo gudbinaya baarlamaanka, kadibna waa loo codaynaya. Marka maxkamad systemka sharcigeena waa dhisan yahay, maxkamadihiina waa jiraan, maxkamadda sare waa shaqaysaa, wax haba yaraatee caqabada oo jiraa ma jiraan oo loo geyn waaya.
Xildhibaanada qaar ee Baarlamaanka Soomaaliya ku jira waxay leeyihiin muran mooshin uu dhaliyey xalkeedu waxa uu noqon karaa keliya wadahadal dhinacyada loo furo. Aragtidaas waa taad ka soo horjeedaan oo aada leedahay ma jirto wax wadahadal oo dambe aan gelayn. Ma laga yaabaa xeer jajab waxa ay Soomaalida tiraa xildhibaanadiinaba aada ugu yartaan in lagu xaliyo arrinkan, ama ha ka timaado beesha caalamka ama si kaleeta ha loo xaliyo?
Horta beel caalam ha soo gelinin. Hawshan waa hawl Soomaaliyeed, waddan xoraan nahay, wixii la xalinaya annaga xalinayna. Annaga mar horena waa ku iri, annaga mid kama bixin wada hadal. Guddoomiyaha ka baxay, guddoomiyaha kharribay, guddoomiyaha ku dheelay, guddoomiyaha ku tuntay. Wax alla wixii wanaag ahaan ku talagalnay annaga guddi 25 aan bixinay, waan u diyaar garownay, eedeymihii aan diyaarinay, xal waxaan u aragnaan diyaarinay, intaasoo dhan aan la sheergaraynay guddoonka oo aan niri war arrimahaasoo dhan baan rabnaa in la xaliyo, intaasoo eedeyn weeye, 12 eedeyn weeye, 12-kaa eedeyn waxaan rabnaa in madaxweynuhu uu ka garbaxo oo uu yiraa mid walba wuxuu ku xalinayo iyo waxaan annaga ka rabno oo ummadda Soomaaliyeed ummad dan u ah ayaanu diyaarsanay. Waxaanu sugaynay keliya saddex jeer aan guddoonka warqada u qornay. Bishii waxaan u qornay muxuu ahay ugu dambeysay 20-kii Sebtembar, waxaan u qornay 14-kii Sebtembar. Warqad kale oo ka horreysaa jirta, annagoo guddi oo 25 u tagnay oo aan niri ballantii qabo madaxweynaha iyo guddigu way is hor fadhiisan lahaayeen oo lagu xallin lahaa hawshan. Annagoo taa sugayno warqadan soo saaray si lama filaan ah oo qof walba ka fajicisay oo shacabka ka fajicisay. Guddoomiye le waxa weeye motion baa motion impeachment oo madaxweynaha laalay, awooddaas yaa siiyey?
Waa tahay madaxweynaha Soomaaliya sida aad la socotaba wuxuu ka qaybgalayaa shir caalami ah oo waddamada caalamka isugu yimaanayaan madaxdooda. Khudbadna waa la filaya inuu ka jeediyo maalinta Jimcaha ee soo aadan. Bal haddii dalkii gudihiisa ay siyaasadan saan u ololeysa ka taagan tahay, madaxweynahana halkaa uu khudbad ka jeedin doono, maxaad is leedihiin sumcad ahaan waxqabadkiisii waa ay u dhimi kartaa?
Horta beesha caalamku waa og tahay mooshinka, Security Councilka ama golaha amniga waa og yihiin, oo markii aanu ogolaanay in wadahadal arrinta lagu soo afjaro, lagu soo dhameeyo, warqad bay soo bayaan bay soo saareen ay noogu tahniideynayaan ogolaashahaan ogolaanay, waa ay aad u soo dhaweynayaan, waa la socdaan. Haddana warqaddii uu guddoonka qoray aad bay uga xumaadeen. Waxaanu ognahay markii warqaddaa guddoonka soo saaray, annaga jawaabtayadii markiiba waanu dirnay, Security Councilkaan u dirnay, waana haystaan. Dad kaloo badan oo Soomaaliyeed oo ayaguna ka xun waxa meesha ka dhacay, sharci darrada dhacday baa jira oo ayagana qoraallo gudbiyey. Intaasoo dhan waa lala socdaa. Intaasna madaxweynaha waa lagala hadlay, waana lagu soo wargeliyey in bahashan in maarata mooshinka sida xalka ugu wanaagsan sida xildhibaanadu soo jeediyeen in la xaliyo. Annaga dhinaca iyaga ma aha meeshay wax ku xumaadeen. Mooshinkana sida muuqata ilaa haddana aan aragnay wax saameyna haba yaraatee shaqada baarlamaanka kuma lahayn. Intii mooshinkan jiray baarlamaanka wuxuu ansixiyey saddex sharci iyo miisaaniyaddii maarata dib u eegideedii baanu ansixinay. Xukuumadda waa shaqaysaa, ma saameynayso. Waxa la haysto waa madaxweynaha keliya. Madaxweynaha waxaa haysta waxa weeye warqadiisa waxaa haya waa Jawaari, cid kale ma hayso. Jawaari waxa kaliya laga rabo waxa weeye inuu maxkamadda u diro. Maxkamaddan waxa laga rabo waxa weeye inay tiraahdo eedeymahani waa sharci ama waa sax ama ma aha. Hadday waa sax dhahaana baarlamaanka keenayaan, waa laga doodaya, waa la codaynaya. Arrintu waa sahlan tahay, laakiin qofka ama cidda ka maaragtay carqaladda gelisay ee complicatedka ka dhigtay waa guddoomiyaha baarlamaanka, maaha guddoonka oo dhan, guddoomiyaha baarlamaanka weeye. Marka guddoomiyaha baarlamaanka waxaanu mataqaana wax badan baan u samirnay, wax badan baan u dulqaadanay, wax badan baan hoga tusaalaynay. Hadda waxay isugu soo ururtay guddoomiyaha baarlamaanka inaanu sharciga la tiigsano oo aanu mataqaana aan uga garbaxnay sharciga.
Waa tahay dad badan oo siyaasiyiin ah ama siyaasadda Soomaaliya wax ka qora waxa ay sheegayaan in xaaladan dalka uu ku sugan yahay iyo baarlamaanka sida uu ugu kacsan yahay madaxweynaha marka la eego waxayba ragaadin kartaa arrinta ku saabsan hiigsiga 2016-ka iyo doorashooyinkii la filayay in isbeddel uu dhaco dalka.
Horta nasiib darro in aanay doorasho dhacaynin madaxweynaha isagaa sheegay inaanay doorasho dhici karin, prime ministerkaa sheegay. Waayo waddanka in doorasho laga qabto waxaa loo baahan yahay waxyaabo aad u fara badan, amnigu ugu horeeyo. Amnigii gacanteena ma ku jiraa? Waa maya. Xamar soo caasimadii weeye, maantay inta aad saf gasho doorasho ma geli kartaa wey su'aashu, waa maya. Amnigaaga ma sugan yahay? Waa maya. Gobollada kale waa la mid. Marka doorasho wan oo hal qof ay hal coda waa adag tahay.
Suurtagal maaha. Waxaa marka la isku hayo waxa weeye, war haddii ay taa dhici karin oo lagu fashilmay, oo sababaha loogu fashilmayna uu madaxweynaha laftigiisu eed wax ku leeyahay, sidee looga gudbi karaa? Horta 2012 kitaab qur'aana kuma taalid. Soomaaliya 2016 ma dhammaanayso. 2016 Soomaaliya ma dhammaanayso. Soomaaliya waa jirtay waana jiraysaa insha Allah. Marka waxa weye 2016 in marxalad la dhameeyo, marxalad kale loo gudbay ahayd. Marxaladaas sida ugu wanaagsan ayaa loo gudbayaa. Transitionkii ama kumeelgaarka marka laga baxayay, waxa la shaqeeyey oo runtii hawsha la qabtay waxay ahayd 4ta bilood ama 5ta bilood ugu dambeysay. Haddana waxa weye hawsha waa socotaa, la tashiyaa bilaabanaya, ee xukuumadda iyo baarlamaanka waa wada shaqayn doonaan, dadka Soomaaliyeed iyo gobollada iyo shacabka iyo civil society-ga ama ma taqaannaa hay'adaha oo dhan ama xisbiyada waa lala hadlay, waa la weydiin doonaa ma taqaannaa aaraadooda waxa ay tahay. Marka waxaa la dhigi doonaa meesha ugu fiicana la dhigi doonaa. Soomaaliya dad wax ku ool ah, aqoon u leh, khibrad u leh ayaa ka buuxa. Uma baahnin annaga ma taqaannaa yeerin shisheeye. Waxaa laakiin madaxdeenu qaarkood ay daba ordayaan waa yeerin shisheeye oo runtii dadku aad uga xun yihiin. Waa wax annagu aan qabsan karno in shisheeye aan u daba fadhiisano sax maaha. Waana waxa ilaa shan ilaa inoogu qaadatay 20 sano ama 15 sano in dowlad xitaa ku meel gaara waddankan loo dhiso. Marka waxaan aaminsanahay inaanay saameyn ku yeelanayn. Haddaba howluhu waa socdaan waana soconayaan.
Waa tahay, gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Bal hadalkaaga ugu dambeeya haddii aan ku siiyo daawadayaasha, maxaad u sheegi lahayd?
Waxaan u sheegayaa dhammaan daawadayaasha in mooshinkani uu yahay mooshin saxa, mooshin sharci ah, mooshin loogu danaynayo ummadda Soomaaliyeed in jiritaankeeda, dowladnimadeeda iyo sharcigeeda lagu ilaaliyo, in hantideeda lagu ilaaliyo, in lagu xakameeyo ma taqaannaa madaxda sare ee qaranka. Haddaad la socotaan, waddankeena wuxuu la burburay waxay ahayd kalitalisnimo. Kalitalisnimo ka weyn sharciga si loo marka loo ilaaliyo oo loo joojiyo, waxaa naga go'an in sharciga uu ka sarreeyo qof kasta, madaxweyne, guddoomiye baarlamaan, xildhibaan, Generaal, wasiir, inuu sharciga ka sarreeyo. Si sharciga u sarreeyo marka waxa weeye sharciga in la isku qaado. Marka annagu waxaanu abuurnay maanta dhowr arrimood oo muhiima. Kow, baarlamaanka annaga naga dambeeya wuxuu ku dhiiran doonaa inuu madaxweynaha la xisaabtamo. Marka waxaan hore u dhici jirin baanu samaynay oo runtii ummadda Soomaaliya nolol waa. Labo, madaxweynaha ka dambeeyana wuxuuna ku dhiiran doonin inuu shuruucda jabiyo, asagoo og in baarlamaanku la xisaabtami doono, uu la xisaabtami karo. Marka already waxaa la gaaray faa'iidooyin badan baa mooshinkani keenay, oo ah qolooyinka naga dambeeyo qolana inay geesnimadii hesho oo ay madaxweynaha ka baqin, madaxweynuhuna inuu asagu ixtiraamo sharcigii oo yidhaahdo war meeshan haddaad sharciga jabiso ama aad waddanka ku tumato, baarlamaanka waa kula xisaabtamaya. Marka intaasaa la gaaray. Waa waxa aan rabnay inaan ubadkayga uga tagno oo aan weliba generationka yarar uga tagno in waddanka iyagaa iska leh. Shakhsiga haddaan mugta sidiisaba dictator ama kalitalis shacabkaa sameeya, qofka asoo qaldan marka loo sacbiyo oo la yidhaahdo waa saxan tahay, khaladkii buu ku sii soconaya, maalin maalin ka dambaysa awoodduu sii boobaya. Waxaanu rabnay marka waxa weeye awood boobka noo muuqday, hanti boobka noo muuqday, musuq maasuqa baahay oo noo muuqday si loo joojiyo, inaanu madaxda dhahno sharciga kama weynidiin, shuruucdaanaa jebiseen, ka garbaxa ummadda Soomaaliyeed.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay xildhibaan.
Aad iyo aad adaa mudan.
Waa tahay, guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka Diiradda oo toddobaadkan uu igala qaybgalaya xildhibaan Maxamuud Guure oo Baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, qeybna ka ah xildhibaanada baarlamaanka ee iyagu kol hore mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha Soomaaliya gudbiyey oo toddobaadkan barnaamijka igala qaybgalayay. Waxaan u mahad celinayaa dhanka kaamirada oo Cabdiraxiin Xasan Xuseen Ceelaabe uu ii farsameynayey, editinkana uu isagu yahay. Waxaana qayb ka qaatay barnaamijka Ismaaciil Caafi. Anigoo Raaxa Maxamed Maxamuud ayaa idiin soo saaray. Tan iyo toddobaadka dambe waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.